Muddo sanad ah ayaa laga joogaa qaraxii ugu weynaa ee Soomaaliya ka dhacay 14-kii bishii Oktoobar sanadkii 2017-ka, kaasi oo la xaqiijiyey inay ku dhinteen dad gaaraya 650 ruux, halka ay ku dhaawacmeen tiro ka badan 300 oo ruux, sida ay xaqiijiyeen guddigii gurmadka ee qaraxaasi iyo howlihiisa ka shaqaynayey. Sanad kadib, ganacsiga iyo isu socodka isgoyska Soobe waa mid caadi ah, ka sokow bulshada inay dareemayaan xusuustii qaraxii Soobe iyo in qaarkood ay dareemayaan xaalado caafimaad darro ah oo jugta qaraxa ka soo gaartay. Cabdulaahi Cali Maxamed oo qaraxaasi ku dhaawacmay muddana cisbitaal jiifay ayaa sannad kadib isaga oo caafimaad qaba wuxuu ku dhex ganacsanayaa halkii mashaqada ay ka dhacday, wuxuuse iiga cudur daartay in aan waraysto oo xusuusta qaraxii Soobe dib ugu celiyo. Mahad Garaad Xaashi wuxuu ka mid ahaa dadkii goobjoogga u ahaa xilliga qaraxa uu dhacayey. Waa uu ku dhaawacmay qaraxa. Wuxuu ka sheekaynayaa sida ay wax u dhaceen, dhaawaca isaga soo gaaray iyo xusuustiisii qaraxii 14-kii Oktoobar ee Soobe.
Waa ku dhaawacmay rag dad badan oo asxaabtay ama deriskay ahayn, wax ku dhintay, wax ku dhaawacmay noqdeen. Hanti badan iyo maal badan waa ku burburay. Dee annaguna waa ka soo kabanna hadda, waa kaas, waa fiicannahay oo waddankii oo dhan. Aniga lug baan ka dhaawacmay iyo gacan iyo dhowr meeloodaan ka dhaawacmay, waana fiicanay, Ilaahay baa mahad iska leh.
Markii qaraxa u dhacay ma halkan hadda ku ganacsanaysaa?
Meeshaanan taagnaa, wax yar xagga ka xiga weliba.
Intii Soomaaliya ama waayaha kala duwan oo waqti ku soo qaadatay, wixii dhacay 14 Oktoobar wax lamida ma?
Wax aan ku musleeyo hal meelaan ka xasuusta aniga waa dagaalkii ranjariska la yidhahdo dalaagahan u dhow. Wax aan ku muslay taasa ka jirta oo bakaare ahayd.
laakiin
Wax kale aan ku muslin kara aniga ma soo arag Soomaaliya intaan joogay.
Masiibadii qaraxii Soobe oo Soomaali dhan dareenkooda wada saamaysay ka sokow, waxaa jira dad si maskaxiyan waxyeella ay ka soo gaartay qaraxaasi oo qaarkoodna ay ku waayeen dadkii la shaqaynayey. Maama Xabiibo Diiriye Xasan oo ah hooyo haysata 10 carruur ah waxay ku sugnayd isgoyska Soobe, allana wuu ka badbaadiyey qaraxa. Waxa ay shidaal ku iibisaa isla isgoyskii sannad ka hor dadka badan ay ku dhinteen. Waxa ay ka hadlaysaa dhacdadii qaraxii Soobe oo saamayn dhanka caafimaadka ah ku yeelatay maskaxdeeda, iyadoo intii aan waraysanaynay xusuusteedii la ilmaysay wixii dhacay ee ay goobjoogga u ahayd sannad ka hor.
Waxyaaba yaryar baa i gaaray iyo jug igu maqan. Alxamdulilah, hadda halkaas baa ilaahay hadda ay xanuunaysa. Hadalka badan hataa waa dhibay, waa xiiqaya.
Wiil kula shaqaynaya inuu ku dhintaa aan maqalnay.
Haa, wuu ku dhintay Cabdifitaax, Allah u naxariisto. Wiilka hadda aabihiis hadda wareysanaysa wey.
Ma aragti meydkiisa? Ma aragta?
Ma aanan arag, ma aanan arag. Dadkii dhammaaba maba aragba meydkooda, waxaan arkay maba jiro.
Dhintay oo keliya dadkii googo'ay oo jirkooda la waayay ka mid ahaa?
Haa, saasaa la ii sheegay. Halkaasuu fadhiyey, meeshii qaraxu ku dhacay buu ku aadanaa. Hal iyo laba mooyaane, suqlaydii wax maqnaa mooyaane, wixii joogay wax ka badbaaday waaba yaraayeen, laba iyo saddex mooyaane. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo.
Hadda sanadaa laga joogaa, inaa meeshan ku ganacsato marxalad noocee ahaa dareemaysaa oo aa og tahay in 500 oo qof tiradada ay ku dhinteen?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maskaxdaydu waa isbeddeshaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, duruufta igu celinaysa maahane caalamiina qura ma joogo laamiya.
Cabdulaahi Sheekh Maxamed Dayib oo cabitaan ku iibiya isgoyska Soobe qaraxaasi ayuu ku dhaawacmay. Wuxuu ka sheekaynayaa sida ay wax u dhaceen.
Adig barnaamijda igu wareysan rabay marka Cabdinaasir uu ku bilaabay. Cabdinaasir markuu dhahay jiirkaana soo qaat, waa fadhiistay iyo gawdiina hal mar ay dhacday. Marka miiskii iyo alaabteydii hal mar oo iyo meeshii oo qaac ah Waxaan ku soo baraaruga iyo naqaska igu xirmay, jiirgaankaan ku fadhiyey ayaga dhalaala bas. Gaar madaxan wax yar adig iyo lugtaasoo xoogoo taasa ay gaarta bas, wax kale ima gaarin. Naqaskaa igu xirmay cabaara qof adiga oo dhinta camal adiga waa iska qayliyaale bas, ma hadli karo.
Ugu dambayn, Cabdulaahi Shirwac oo ka mid ahaa guddiga gurmadka qaran ee qaraxii Soobe 14-kii Oktoobar sannadkii 2017-ka ayaa ka hadlaya tirada rasmiga ah ee qaraxaasi ku dhintay kuna dhaawacmay.
Dadka geeriyooday waa 656 qofood, dhaawacuna waa 340. Caruurta oo muxuu ahay agoonta ana waa 1547.
Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn ula tiiraanyooday masiibadii ka dhalatay qaraxii isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar sannadkii 2017-ka oo hadda laga joogo hal sano. Ehelo badan ayaa ku waayey carruurtoodii, hooyooyin ayaa ku waayey ilmihii ay dhaleen iyo saygoodii. Dadka qaar ayaa meydkoodii la waayey lana helay keliya hilbahoodii oo googo'ay, taasi oo xanuunka qaraxii Soobe ilaa hadda ay dareemayaan ayna ku noqotay ehelkooda uur ku taallo.
Ka sokow dhacdadii murugada badneed ee halkan ka dhacday 14-kii Oktoobar sannadkii 2017-ka oo hadda sannad laga joogo, dadku waxa ay dareemayaan marxalad ganacsi oo caadi ah, laakiin xusuustooda kama aanay go'in dhacdadii murugada badneed ee halkan ka dhacday. Faysal Cabdulaahi Maxamuud, Risaala, Muqdisho.